Runta idin sheegaya, aniga waxaan caabudaa shaydaanka.
Muuqda ayaa caayay diinta Islaamka, suubanaheena iyo muqadasaadka diinta Islaamka gebi ahaanba. Run ahaantii, rag oo asigoo ka mid yahay ayaa hore sidan oo kaleeto ugu dhiiraday, walow qaarkood ay sheegeen inay ka toobad keeneen. Run ahaantii, qaar ka mid a raggan ayaa muqaadaraad kala jaad ah ka dharga oo ma oga goobta ay marayaan iyo waxay ku hadlayaan. Kadib markii ay qafladaasi dhex galaan ayay yidhaahdaan waan toobad keenay. Si fudud ayay Soomaalida ama culammada ku dhahaan waa uu toobad keenay ee halayska daayo. Kuma aysan dhiirateen haddii waqtigaa go'aan cad laga qaadan lahaa ama qudha laga jari lahaa, mar kaleeta ma la arki lahayn shaqsi Soomaali ah oo ku dhiirado. Walow ay jiraan qaarkood qandaraaslayaal ah oo shabakado gaala ah lacaga ay ku siiyaan aflagaadeynta diinta iyo waxyaalo badan oo ay ka been abuurtaan, qaarkoodna ay yidhaahdaan macallimiintii dugsiga ayaana kufsaday, sidaabay ahayd, iyo ereyo kaleeto oo aan loo dulqaadan karin oo ay ku sheegaan social media, ayagoona rag soo shaqo tagay oo arrimahaasi ku qaata qandaraasle ama lacaga. Qaarkoodna muqaadaraadkii ayaa inta ka bata aysan garanaynin wax ay ku hadlayaan iyo waxa kaleeto iyo halka ay marayaan gebi ahaanba. Waxa uu qayb ka yahay ninkan iyo xaaskiisa run ahaantii dadkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey soo siyaadayay. Waxaan la soconnaa dhowr bilood ka hor magaalada Hargeysa inuu kasoo baxay nin sidaas oo kaleeto ah oo caayay nabigeena sallallahu calayhi wasalam. Hase yeeshee kadib markii caqabada uu la kulmay social mediahun uu kala kulmay, dadna ay baadigoobayeen sidii ay abaalkiisa u waraabin lahaayeen, ayuu yidhi waan toobad keenay, kadibna waa ay ka aqbaleen. Run ahaantii ma ahan wax fudud in diinteenna aad ku aflagaadooto, sababtoo ah adiga iyo gaalada waaweyn waxba isma dhaami doontaan, sida madaxweynihii dalkaasi Faransa ninka lagu magacaabi jiray Macron oo horey u caayay diinteenna. Waxaa jiray wargeysyo laga leeyahay dalkaasi Faransa si la mid ah si bareer ah warqado ama kartoono ay ku shaabahayaan nabiga sallallahu calayhi wasalam ku caayay, hase yeeshee caqabada dhowr ah la kulmay oo dagaalo toos ah lagu qaaday goobihii ay ku maamulayeen ama xafiisyada uu ahaa, kuwaasi oo dhibaato culus kala kulmay dunida inteeda kale, islaamkana caro weyn gelisay. Haddaba adigoo Soomaali ah misna Muslim ah, sidee ugu dhiiratay in diinteenna aad aflagaadayso? Haddana sidee ayaad ugu sii dhex noolaan doontaa bulshada islaamka oo meel kasta joogto, islamarkaasna goob kastaba kaaga horeeya, haddii ay ahaan lahayd wadamadaasi shisheeyaha sida Yurub, Mareykanka? Run ahaantii shakhsigan ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay wadankaasi lagu magacaabo Turkiga. Waxaa la sheegay dalka Turkiga inay aada ugu xumaadeen arrintaasi muslimiinta ku dhaqan, baadigoobna ay u galeen shakhsigan, islamarkaasna haatan uu dhuumaaleysi ama baxsi ka yahay wadankaasi, shacabkan uu ka cabsanaya, qof walba oo ka hor imaadana uu leeyahay kani ma kii ku dili lahaaba iyo ereyo kaleeta maskaxdiisa kusoo dhacaya. Janalkeena Dooxa Media ayaa warbixintaasi la yaab kale iyo murugada xambaarsan idiin soo gudbinayay. Gebi ahaantiin asxaabtiin intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa idiin leenahay nabadgelyo intaan ku kulmi doono barnaamij aynkan.